Please and please, aniga afaarahaaga waa iska daayay. Inaad dad tahay, inaad dugaag tahay, don't care, kalama garanayo. Aamina filimkeeda ka bax. Aamina filimkeeda ha isku soo galin, okay? Way fahantaa umaleynaa. Ka dhammoo.
Haddii kale.
Af Soomaali si fiican buu ka saa mugtaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtaa waa salaamantiin. Haddaad ku cusubtiin, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogteena, aad iyo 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 aad iyo
Unlimited.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada. Yaa ila joogaa? Naagta la holin waayey, Qamar Bintu Qaali, gabadha keliya tahay isku magacanahay, Qamar Cabdiqaadir, Aamina Cabdiqaadir. Soo dhawaada.
Ilma Cabdiqaadir way iska badan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, all my people. Waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. 70 subscribe na gaarsiiseen, ayaad iyo aad u mahadsantihiin. Xafladan way nagu booday, shiid shiida iska jiro.
May, ana waxaan isleeyahay, makuu sheegaya, wallaahi waxaan isleeyahay maalintaad boqolka waxba kama hadhi, moogtahay? Maalintaad 100-ka gaadho lama arag lamana maqal Aamina ma la guursaday mise ayaa ka dhici doonta, ma fahanteen?
mise waa 100 lee maala gaara mise aroosaa dhacuy camal in la jah wareero.
Of course.
I can wait 100-ka caawa la gaarsiiya calaa forge aan aragna waxay sameynayso ku xumeen macnaha.
Aada weyn.
Waa dhabahay.
Qamar Bintu Qaali, sheeka ku hayaa.
Soo waal.
Xariifkii ay nambarkaygaa la soo helay suma?
Waa waree, nambarkaaga jinni maa soo sii Allah.
Weligay maysan dhicin qof nambarkayga qaaday. Adiga waa ogtahay. Inta iigu jirta waa afar qof.
Haa, nambarkaa dad yaraa ku jiro.
Haa, afar qof. Afartaa qofna waa afar qof oon garanayo. Qof kastana yacni markuu qof nambarkayga bixinayo kale laagtay sidaa xeerka iyo caadi ku jirto waa in adig ku weydiiyo. Qamar, maanta haddii layga rabo ama hebel layga rabo, waxaa qasaba inaan weydiiyo qofka nambarkiisa oo dhaa, "Walaal, nambarka qofka isaa iga soo codsaday, ma siin karaa?" Waa ixtiraam moogta, because qofku sometimes ma jecla nambarkiisa in la gudbiyo, moogtahay?
In la qaybiyo, Sax waaye.
Ha, I don't know cid siisay. Waa lay soo wacay, waxaa layga yidhi, "Adi afaaraha maxaa kusoo geliya nool ya?"
Ciil badana mar waa iska qoslaa, marna waxa waaye.
Billahi Talaa waxyaalihii igu yaabka badnaa saasuu ahaa.
Afaareyga waxaa kusoo geliyay.
Afaaraha reason kusoo geliyay maxay tahayba ina Cabdiqaadiray seeba adiga iga soo hadli kartaa?
Wuxuu ka xumaa sawirkiisa aan ku tusay.
Seebad aniga iigu hamanjabi kartaaba?
Aa, mobilkaaga geliyay.
Sawirkiisa Sawirkiisa intaan weliba arko ayaan wallaahi wuxuu igu kalifaya mataqaanaa in halka soo dhigo, ma soo dhigaa ku xumayn.
Wallaahi waa ka fiicnaaneynaa.
Ma ka wada hadlaynaa?
Waa ka fiicnaaneynaa, macnaa asaga waa ka roonaanaynaa.
Ya.
Anagoo maanta yacni awood aan haddii la maanta Ilaaha awood lak waa ka awood badan nahay, yacni social media waa soo dhigi karnaa.
Aniga ilama sheekaysan kartid ba, yacni weliga qof biniaadan saa ilama hadlin.
Waa wareeb, ana waa kuu sheegay soo ila hadla, waa kuu sheegay.
Seebad aniga Seebad aniga unbaa laygu yidhi abad iga soo
Iga soo falcelisaa.
Iga soo falcelisaaba. Haddii xitaa muuqaal ay samaynayso maa tiraahid iska yani anuu qofka kama hadlaayo. Intaan kaa hadlo een dabada kaaga xidho gaari candhamaydle ah ayaan wallaahi halkan iyo Awdalku jiidayaa niyow.
Waa ware, waa
ilaa Afgooye, Afgooye halka ka bilaabo iyo Beledweyn ayaan ku jiidaya ilaa Awdal ilaa Saylac.
Gobolkooda aan geen lahayn, laakiin dhib male, gobolkiisa ma sheegeeno, gobol kale uu kasoo jeedaa asaga.
Qabarey, ninka waxaa rabaa wallaahi waxba waan iska qabanaya.
Waxbaa kusoo riixaya, waa ujeedaa.
Ha, Qamarey.
Iska tufeen.
Qamarey, ma sheeganaa halka uu ku nool yahay, adreeskiisa?
Haddii la weeraro kaban lacala waa sheegi karnaa. Ani marar badan weerar mogtahay.
Horta maya. Adreeska ka daa, laakiin halka ku nool yahay.
Magaaladuu ku nool yahay.
Ha, ma Sweden ku nool yahay?
Ma qarxiyaa?
Ma Ingiriiska ku nool yahay?
Reer Germany waa.
Jarmalka? Wallahi Jarmalka aan ku tufee. Jarmalka wax fayuu in adeer kama arag jar aan noqotay ku qaataya.
Inta ku nool oo fiyo.
Ha.
Inta waa ogtahay.
inta waa Wallahi anigu waxaan ka arkay in aan caadi ahayn Jarmal ku nool yahay.
Shaqo ma rabaan naal ah dadkaas.
Ya.
Lacagta yarta ay rabaan. Jarmal waa laga shaqaystaa mogtaa, warshado waaweyn aa ku yaalaan.
Waad xamaalinaysaa.
Shaqo ma rabaanaa lagu dhahada kas yarta oo saabuunta ceydha yarta maaragta.
Caydhi maa lagu qaata? Laguma qaato Jarmalka caydh.
Maxaan ku ogaa walaala, ceer ma lagu qaato?
Wallahi ma garanay, laakiin
Noo soo sheegaba anaga ceer lagu qaato in kale ma ogniyo.
Ya.
Noo soo sheega idinkaa joogtiin.
Haddii Malaysia caydh la qaadan lahaa ka waran?
Waa ware, maba ka bixi lahaan, waaba joogi lahaa Malaysia. Ilaa iga bixi, maalin walba video walba duwa waxaa dhaha, "Ilaahu naga bixi meeshaa meel ka khayr badan." Hal maalin xitaa ma dhihi lahayn, ilaan meel ceer ah ku qaadanayo waa magtaa.
Qamar. Wiilku ma reer waqooyi ama soo reer koonfur?
Labadoodba maaha.
Ha cirka soo dhac miyaa?
Waxa waaye sujuu, waa sujuu.
Okay, sujuu miya ee Nairobi iyo meelaha?
Ah, ciyaalkan ku dhashay Soomaali wuu yahay, laakiin Nairobi meel ka sokeysuu ku dhashay.
Okay, waa si wanaagsan. Qamar weli ma kula soo hadlay wiilkaas? Ma dabadeed ma kula soo hadlay?
Waxaa ugu dambeysay videoga shalay aad duweyn kan ka horreeyay, maaragtay, oo iisoo hanjabayay oon codka oon kuma qashiinaya, kaasaa igu dambeysay.
Ha.
Kadib ma isoo wicin.
Anaa laygu soo wareejiyey.
Adaa lagu soo kalfiray.
Anaa laygu soo wareejiyey, laakiin waxaan rabaa adoo ila fadhiya labada dantiisa inaan siiyo.
Ku tuur.
Niyow, ma fiicno in yacni la iscanjarafeeyo ama laysku soo dhegdhego, ma qurux badan. Aniga caadiyan Aamina Cabdiqaadir ahaan ma jeclo qofka bini'aadanka inaan ku dhegdhego ama wuxuuna ahayn aan sheego, ma jeclo. Laakiin anigu kuma aqoon noloshayda, xitaa riyo kuguma arkin. Rubaa fiican mogtaa.
Sax waa, Isma taqaaniin.
Haa, kumaan aqoon, sidoo kale anigana imaad aqoon. Waxa i tustay oo ikaa bartay waa Qamar. Wixii in la kala saaraa qurux badan.
Anaan ii dhexeeyey.
Haa, adaa noo dhexeeyey. Qamarna dee wax qarsoon ma hayna, halkan bay la soo fadhiisatay.
Ah, public ahaan haa.
Sax. Aniguna anoona ka hadalba iyadu waxaa ila tiri, "Aaminay, ka wara arrinkaa." Bemba.
Haa, waa kula tashatay.
Anigu ku yimid oon kugu yidhi kaay baan ka hadlaynaaye.
Anaa imaaday oo ku dhahay ka waran.
Qamarba Haa, ka war arrinka haddaan ka hadalno. Aniga wixii taladayda iyo afkaartayda waan ka dhiibanayaa baan idhi. Been miyaa walaa?
Xora u tahay.
Haa, Ilaahay baa ilaahe. Wixii in runta laga sheegaa qurux badan.
Aad iyo aad.
Walaala macaanow, aniga ka aamin ahaan waxaan kuu hayo ama xumaano ma jirto, laakiin baa meesha jirta. Niyo anim aqaan dhegdhega qof inaan loo soo fadhiisto. Shalay tole waxaan ahaa qofkii Qamar sawirkaaga ka qarinaysa ee lahaa.
Aada u xanaaqsanaa.
Ha, ee lahaa, "Qamaray walaal, ka daa micnaha sawirkiisa qof bilaa."
Adeegsan,
Anigii kuu samaynayay qaylka ayaa aniga laysoo raadsanaya.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa, khayr ha sameynin, sharm ku imaatee.
Anaaba ku yidhi, "Qamarey, ka daa, stickers ka saar xitaa at least haddii aad sawirkiisa isticmaalayso," because qofna ma jecla in sawirkiisa bilaa Micno loo isticmaalo.
Public loo isticmaalo.
Anigu ma jeclay. Aniga hal wiil ila dhashay, wiilasha waan jeclahay, haddii xun yihiin haddii kale waxaan jeclahay inay halkaas iska fadhiyaan. Because waa Soomaali, meel bay kaaga go'ayaan.
Aad iyo
Waxaa yidhi gacantaadoo gubataa, gacantaadoo gubato gasha ayaa la gashtaa. Hata haddii gubato waad iska goyn kartaa? Iskama goyn kartid, waa jirkaaga ku yaala. Markaa Soomaaliduna waa saas, ma fahantay? Laakiin haddii taa waan kugu qaatay, tan aad yacni inta soo wacday aad ii hanjabtay waan kugu qaatay.
Abaa ninka Indha adkaa waa yaabanahay, indha adeeg, indha adeegan kala yaabay.
Inaad indha adayg waxaan waa dhaafeen. Wallaahi Waan kugu qaadanayaa still.
Allah.
Hadda daawo, ummadaana markhaati bay ka yihiin, ummadda ina daawanaysa ee sheekh leh, ee shariif leh, ee dhalinyar leh, ee weyn iyo yar, ciroole, markhaati kaada. Niyow, tan waan kugu qaatay aad iisoo hanjabtay, anoo weliba ummadaasi markhaati bay ka ahayd. Fideogii Qamar soo daawada aan lahaa, "Qamarey, ka daa walaal, adoo xumaaday ka daba xumaan," aan lahaa, maadaama wuxuu uu ku sameeyey oo uu ku aflagaadeeya, haddana yacni ku qaada aan lahaa, way soo daawan karaa, markhaatina kaada. Laakiin wallaahi haddii mar dambe number aad adigu leedahay, bal eeg Qamar, markhaati kaawiyaa.
Okay, ani shacabka markhaatiyaan ahay.
Haa, haddii mar dambe Aamina afaare ay leedahay ama nolosheeda aad soo gasho, sawirkaaga halkan baan soo dhigayaa, adareeskaaga halkan soo dhigayaa. Wallaahi gaasi kabriid baa loo kala baxayaa.
Waa saas.
Serious, gaasi kabriid ma la isku soo dhaweeyaa?
Maya, maya, waa isku daran yihiin.
Haa, waa la ilaaliyaa, waa bul.
Bul haa.
Neow, dad muslim nahay, dad walaalo Soomaali baynu nahay, aynu kala xishoono, aynu kala meelaysano. Qamarna, Qamar waxaan kana soo fadhiisiiyey inay markhaati ka noqoto ummaduna, dee already markhaati way tahayba.
Aad iyo aad,
Bas anigu waaban kaa celinaya intaa wax ka baxsan anigii adiga noqonaysa haddii Ilaahay dhahdo.
Isla boodbooda.
Qamar, maxaa leedahay markaadi?
Horta aniga hal midaan igu darsanaa, midaasoo ah asaga wuxuu ku qaldan yahay inuu nambarkaaga soo raadiyo oo waqti geliyo. Ha ahaato, dhib ma lahan. Hadduu soo helay, waxaa laga rabay inuu kula hadlo si degan, walaalnimo, sharaf leh.
Sax waaye.
Okay, adigoo weliba wax xun aadan dhihin.
Of course.
Tan labaad, maxay ahayd inuu ku hanjab aada ugu qaldan yahay, sababtoo ah hanjabaad cid wax iskaga qaadayso dunidan, haddii laba qol isku dhegan la degan yahay, xataa cid wax iska qaadayso ma lahan, iska badaa laba qaaradood.
Sax waaye.
Marka waxaan leeyahay, please and please, aniga afaarahaaga waa iska daayay. Inaad dad tahay, inaad dugaag tahay, don't care, kalama garanayo. Aamina filimkeeda ka bax, Aamina filimkeeda ha isku soo galin, okay?
Way fahantaa umaleynaa ka dhammoo.
Haddii kale.
Af Soomaali si fiican buu ka saa mugtaasi.
May, ma kasaya.
Af Soomaaliga dhiba, yacni lahjadeena.
Haa, haddaba waa qalb feer iyo laag baa loogu soo celinayaa, haddaba lagu fahansiinaya, saasaa lagu fahansiinaya.
Sanduliyaa lagu fahansiinaya.
Sandullaa lagu fahansiinayaa.
Wuxuu rabo laakiin wuu fahmaa, maalmaha dhan uu dhegeysanaa mugtaa maxaa saas u samaysay.
Digniin abuu macaa waa qabtaa, mar labaad hasuud ay la soo hadleen, ceeb maaha buu.
Aad iyo aad.
Isdila anaa waan rabaa hadhow, laakiin farahay ka baxaysa anigoo nagu kala waday karaa.